Ninka dhuumanaya ee dhabarku muuqdo ee doonaya in uu dadka u dhex raaciyo dilka, toogashada, burburinta, gaajaysiinta waa Netanyahu. Hadal aad u adag ayaa ka soo baxay qaar ka mid ah siyaasiyiinta culculus ee dalka Mareykanka, kuwaasoo doonaya in ay markii ugu horreysay ay toosh weyn ku ifiyaan in Netanyahu uu is leeyahay adduunkii oo dhan Iiraan bay ku sii jeedaaye, Qasa dadkeeda haddaba mari oo xasuuq. Laakiinse senatarada, laba senatar oo dalka Mareykanka ka tirsan oo ah laba ka mid ah kuwa ugu magaca weyn 100-ka senatar kuwa ugu sii magaca weyn oo kale ah Chris Van Hollen iyo Elizabeth Warren ayaa si aada u xoogan u daadifeeyey dembiyada ninka soolanaha u noqday ay ku tilmaameen in uu dunida oo dhan uu ku hogaaminayo dilalka dadka, xasuuqa iyo sidoo kale burburinta. Gabadha loo yaqaano Elizabeth Warren ayaa isticmaashay hadallo la yaab leh oo Soomaalidu aadka u taqaanay. Ka dhuumanaya ee dhabarka muuqdo. Waxa uu doonaya, ayay tiri, ama uu u malaynayaa Netanyahu in adduunku uusan ogaanaynin waxa uu ka sameynayo magaalada Qasa uu dadka ku gabagarayo, isagoo gebi ahaanba bambangareynaya, bambooyin la dhacaya Iiraan, ayay tiri. Dadku waxay wajahayaan, ayay tiri, gaajaysiin. 55,000 oo qof oo ka mid ah inta la diiwaan geliyana wuu dilay. Waxaa kaloo uu laayay, ayay tiri, dadkii shaqaalaha gargaarka, dhakhaatiirtii, waxaana uu isku dayaya, ayuu dadka in uu meel walba ku toogto. Dadkana waxa uu tooganaya iyaga oo si markaasi silic leh ugu baahan cuntooyinka una raba in ay u gurubsadaan wixii ay heli karayaan haaba karaan. Adduunku wuu ku arkaa, dhuumanayo, Netanyahu, ayay ku tiri. Hadalladan kulkulul ayaa kor u sii qaadaya caadifadda iyo wacaasha dhinaca iyo kacsanaanta qiyamka ay dadka reer amaandhaho waaqica dadka reer Maraykan ee haddeerta ku soo jeestay Israa'iil, kuwaas oo ay u arkaan in dembiyada Israa'iil ay geysanayso aysan ahayn kuwa Maraykanku uu dusha ku sii qaadayo, iyo culayska aadka u xoogan oo ay sheegeen in ay ku noqotay Maraykanka aano lala daba heetinayo oo aysan ka saynayn meesha ku dhammaan doonto. Dhinaca kalena senatarka caanka ah ee loo yaqaano Chris Van Hollen ayaa waxa uu sheegay in aysan cidina aysan noqonaynin kuwo ka sii jisa, lagama soo jaleecay, waa lagu soo jaleeci waana lagu arkaa, ayuu yidhi. Tan iyo intii uu bilowday, ayuu yidhi, toddobaad ka hor dagaalkii aad Iiraan ku kicisay, 400 oo Falastiiniyiina ayaa dishay, kuwo kalena waa toogatay iyagoo raashin raadinaya. Adduunkuna oo dhanna waxa ay doonayeen inay cunto ay gaarsiiyaan halkaasi. Waxa ay ku sheegeen labadan qof in hanaanka dhinaca gaagontirka ee dadka ee uu ka wado Qasaa Netanyahu ay dadka xasuusinayso inuusan bini'aadanka u arkin wax qiimo leh iyo sida uu u doonayo inuu magaca dalka Maraykanka uu u dilo, ayay yidhahdeen. Hadalladan ayagoo lagu gamayo isla markaana lagu markaasi baabinayo ayaa ururada caalamka Islaam, ururada islaamka ee ka jira dalka Maraykanka ee Amerikaanka, US Muslim Group loo yaqaano, gaar ahaan ururka The Council of American Islamic Relations, CAIR ka mid ka tahay, waxa ay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka ay ugu yeedhayaan in uu nabad la qaato Iiraan. Iiraan nabad ayaad ka helaysaa, madaxweynahana waxa uu u baahan yahay in uu gebi ahaanba nabad uu la qaato Iiraanna, waa in uusan gebi ahaanba aysan lagu shirqoorin, aasan loo yeelin, ayay yidhahdeen, shirqoolka aadka u xoogana lagu dhigayo. Waxay uga digeen in shirqool aada u xoogan uu dhigayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba taliska nidaamka halkaasi ka jira, taasoo ay ku tilmaameen in Israa'iil dowladeedu ay gebi ahaanba iyadoo aysan lahayn hanaan ay lagu eego barnaamijkeeda NTP-ga. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dowladda dalka Iiraan ay tahay dowlad ogol wada hadalka, sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka aan lagu jiidin halkaasi. Iyadoo ay taasi sii socoto ayaa dhinaca kalena qaar ka mid ah waddamada caalamka waxa ay isku dayayaan in ay Madaxweyne Donald Trump ay culayska ku sii kordhiyaan. Wadamada caalam carabi ayaa dhankoodana la sheegay inay mar kale ay is abaabuleen, isla markaana madaxweynaha Maraykanka ay ku tirtirsiinayaan kuna cadaadinayaan joojinta weerarada noocan oo kale ah. Dowladda Shiinaha ayaa dhinaca kale ku tilmaantay inay iska caddahay in dowladda Isra ama nidaamka Israa'iil ay dab ku ciyaareen. Safiirka joogtada ah ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey u jooga dowladda Shiinaha, Fu Cong, ayaa sheegay in golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay tahay inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay xabad joojin ay ku yeedhaan ay ansixiyaan. Wuxuuna sheegay in sidoo kale in arrimaha wadahadalku ay noqdaan ee nukliyeerka Iiraan mid miiska lagu xaliyo, laakiinse qori iyo digdig aan lagu xalilin. Arrimaha noocaas oo kale waxay keeni karaan, ayuu yidhi, waali aad iyo aad u sii daran, waxayna ugu dambeynta ay ka imaan kartaa, ayuu yidhi, in wadan walba uu yidhaahdo arrimaha anaa xalinaya, hub iyo saanad ayaana qaadani, anaana markaasi dhalinaya, ayuu yidhi. Israa'iil iyadoo taas ay sameynayso ayaa dhinaca kale ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in weeraro ay ku dhacayeen xalay oo dhan, gaar ahaan saqbarkii, waxayna ku tilmaameen in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo ballaaran oo dhinaca droniska ah. Laakiinse Israa'iil waxay sheegtay in inta badan diyaaradaha droniska lagu soo qaaday dhinaca waqooyiga Israa'iil ay ka hortageen. Ma aysan sheegin cidda weerarka soo qaaday, laakiinse waxay ku tilmaameen in tobanaan diyaarado isduuliye ah weerarada lagu soo qaaday ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u sii xumaa amase aad iyo aad u sii Muujinaya hanaanka dhinaca kolka ay noqoto in Iiraan aysan waxba iska bedelin marka ay noqoto toogashada, dirista shixnado, markaasi diyaarado dronisa iyo sidoo kale dirista gantaalo raabaraaba ah. Inkastoo xalay ay Iiraan ay yaraysay weeraradii halkaasi ku haysay, maadaama Israa'iil laftooda dhankeeda ay yaraysay, haddana waxaa kaloo caddaatay inay weli Israa'iil ay leedahay hanaan dagaal oo aad u xoogan oo weli ay ku diriri karto, iyadoo sidoo kalena gantaalaheeda aysan waxba iska bedelin. Waxaan waxba sidoo kale aan iska bedelin sida muuqatana soo saarista gantaalaha ballistic missileska ah. Sidoo kale waxaan wax iska bedelin ayaa lihi droneska iyo diyaaradaha noocaas oo kale ah. Ciidamada Israa'iil waxay sheegayeen in ay u ahayd habeeno iyo maalmo aad u xun toddobadii habeen ee ugu dambeeyey, iyadoo habeenkii sideedaad iyo kii sagaalaad ay ugu ula dhici karaan ayaa iyaguna weeraro hor leh. Maantoo Sabti ah waxaa la filayay in wada hadallada ka soconayay magaalada loo yaqaano Geneva ay noqdaan kuwo xabajoojin si rasmiya loola qaato Iiraan, laakiinse Iiraan ayaa shuruud ku xidhay inay wadahadalladaas sida kaliya ku asmici karto ay tahay in Maraykanku marka horeysa uu Israa'iil ku qanciyo inuu xabadda joojiyo, kadibna ay noqoto arrintaasi mid marba marka ka dambaysa aada u weyn. Arrinta kale ee iyaduna muhiimka aan rabo inaan warkan idinku daro oo runtii farxad u leh dadka u halgamayay ninkii loo yaqaanay Maxamuud Khaliil oo ahaa nin 104 maalmood u xidhnaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo bishii Maars la xidhay ayaa isagana xabsiga laga sii daayey kadib markii maxkamadda heer federaal ay dalabtay galabnimadii Jimcaha ahayd. Ayaa ugu dambeyntii saaka xilliga waqtiga Soomaaliya amase marka inta waagu uu baryey ama uu baryi rabay ama waqtiga dambe ee dalka Maraykanka laga sii daayey. Maxkamadda federaalka dowladda Maraykanka maxkamadeeda ayaa ku amray in la sii daayo, waxaana la sheegay in ninkaasi uu hadeerto uu ku sii socdo gurigiisii muddo 104 maalmooda uu arrimo siyaasadeed u xidhnaa. Tan ayaa iyaduna waxay noqon kartaa dhirbaxo aad u xooggan oo ku dhacday ayaa la yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Israa'iil ayaa la sheegay ninkan in daraadii loo xidhay, laakiinse waxaa la sheegay dad badan oo Israa'iiliyiin inay ka soo horjeedeen xidhitaanka ninkan la xidhay, maadaama loo xidhay arrimo noocaas oo kale ah. Dowladda maxkamadda federaalka ayaa xukuntay in ninkan lagu xadgudbay xuquuqdiisa dhinaca dastuuriga ah ee xorriyatu qowlka, sidaa daraaddeedna uu xaq u lahaa inuu mudaharaado, dowladda ku mudaharaado, inuu qayliyo iyo inuu dagaalka diido, inuu xabad joojin ku dhawaaqo iyo inuu ka soo hor yimaado cid kasta oo markaasi dowladda ka tirsan Maraykanka oo ku lug leh arrimahaasi. Sharcigiisiina waxaa la sheegay inaysan waxba iska bedeli doonin sida fahamkeenu hadeerta uu yahay, oo ah in uu ku joogo deganaansho dalweynaha Maraykanka, uuna deganaanshahaasi ku sii joogi doono sida wararka loo dhigay, sida wararka ay sheegayaan, isla markaana wararku ay xaqiijinayaan. Arrintani bahda dhinaca dhaqdhaqaaqayaasha ee xuquuqda insaanka ayaa iyaduna arrin weyn u tahay amase ay u tahay tallaabo aada u xoogan oo yididiilo leh, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan ayaa la yidhi in Israa'iil ay tani ku noqon karto, dhanka kalena in ay yaraad badnaa doonaan, dhiirina doonaan dadka ku mudaharaaday. Dhinaca kalena Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in uu si aada u xoogan uu dib ugu dhigayo mar walba isticmaalka awood military. Waxaana la sheegay arrintaasi inay Israa'iil ka salbabaqday. Wararka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil hadeerto ay madaxa dhulka ku dhufatay kadib markii uu Donald Trump uu sheegay in uu muddo 2 toddobaada oo u soo khuurinayo, dibna ula noqonayo, u soo tirisayo, islamarkaana isdejinayo oo si degan uu arrintan ku maamulayo, islamarkaana uusan degdegta iyo ismidaroorinta aysan noqonaynin. Ma dhici kartaa in Israa'iil lagu fashilinayay dagaalkan awoodeeda iyo kibirkeedana uu Donald Trump rabay in uu madaxa dhulka soo dhufato? Barnaamijyadeena dabaad ku ogaa doontaan. Sidoo kale dabashana qiimaha war degdega oo idahaya ayatolihii waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa hadeerto isaguna hadlaya oo markaasi hadal soo saaray. Bal muxuu ku tiraabay? Dabashana qiimaha ila joog.